Marxaladda dhinaca amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ilaa xad hoos u dhacday. Waddan calan waleenayay loona arkayay inuu dhismayo dowlad ahaan, ciidan ahaan, midnimo ahaan iyo dad ahaan ayaa waxaa u muuqdaa muddo 2 sannadood iyo bara inuu jaray masaafo aad u fog oo dib u noqoshadii ugu weyneed ee waddan yar oo soo dhismaya uu sameelaha. Hanaanaha markaad fiiriso ay u qorayaan xataa dalalka reer galbeedka qaarkood waxay ku tilmaameen in aysan haatan rajo badan ka qabin in dowladnimada Soomaaliya lasii taageeri karo. Dhanka kalena waxaa jira qaar ka mid a saraakiil iyo diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo aan la sheekaystay, kuwaasoo ku tilmaamay inay haatan sida wax u socdaan ayba dareemayaan in dalalkii shisheeye ee kooxda Xalane oo kale ee laga ilaalinayay dalnimada Soomaaliya ay haatan iyagu u danqanayaan beddelka hogaamiyaasha jooga Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Hargeysa, Baydhabo iyo weliba Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka horeysa dabadeed kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan qodob kale oo argagax leh iyo xog kale oo hor leh oo soo baxday. Xogaha haatan dowladda Maraykanku ay ka dhawaajisay waa kuwo walaacooda leh. Inkasta oo barnaamijka weyn ee Horufadhi Media uu goorsii horeysay sii ogaaday in dowladda Maraykanku ay diiday habka cusub ee dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu u asteeyey hanaanka uu ugu yeedhay ciidamada cusub ee dalka imaanaya, oo ay ku jirto in ay Maraykanku kasoo horjeesteen in la burburiyo hanaanka hore ee ciidamada nabad ilaalinta iyo sidoo kale inaan laga soo dhalaalin dhammaanba lacagihii la bixiyey ee ciidanka xoogga dalka. Haddana sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa kasii niyad jabtay kadib markii ogaatay in lacagaha ay siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la farataystay si aada u xooganna ay koox ka wada shaqeynaya wasaaradda gaashaandhigga ugu horeeya wasiirka wasaaraddaasi TikTok iyo madaxweynaha dowladda federaalka laftiisu ay ku log yeesheen, si gaar ahaan raashinkii ciidamada oo si aada u xoogan loo farataystay loona bilaqaystay. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxa ay ku hanjabaysaa in ay ka fiirsanayso dhammaan taageerada ay Soomaaliya siiso. Maraykanku wuxuu sidoo kale faahfaahinayaa haatan sababta uu uga aamusay qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee dib u cusboonaysiinta howlgalka cusub ee AUSM ama AUSOM, kaasoo loo arki karayo mid kale oo 17 sannadood kadib in ka badan Soomaaliya dib u celiyey. Sanadkii 1990-aadkii markii la joogay, dowladda Maraykanka waxay isku dayday mar inay arrimaha Soomaaliya soo farageliso, waxaana ciidamadii u horreeyey howlgalkii 1992-dii ee ahaa in howlgalkiis dib u soo celinta rajada Soomaaliya uu noqday mid burburay kadib markii qaabkii loo wajahay ee aada u liidatay. Waxaana gebi ahaanba tan iyo intaasi dowladda Maraykanku ay go'aansatay in ciidankeedana la baxdo, dibna aysan Soomaaliya soo faragelin. Hase yeeshee markii uu soo baxay dagaalkii caalamiga ah ee loo yaqaanay la dagaalanka argagixisada, Maraykankuna uu hormuudka u noqday wuxuu ugu yeedhay olole lagu sufeynayo kooxo argagixiso ah, ayay Soomaaliya saaxada soo gashay. Marka ay Soomaaliya saaxada soo gashay waxay ahayd markii ugu horreysay sanadkii 2001-dii, kadib markii la xidhay shirkadii Barakaad muddo yar kadib. Dabadeedna dowladda Maraykanku tan iyo intaas waxay bilowday in ay dhowr qorshe oo dhammaantood wada fashilmay ay Soomaaliya ka fuliso. Waxay isku dayday inay marka hore ay taageerto kooxo idaacadaha ka shaqey jiray iyo sidoo kale kooxo NGO-ya ah, kuwaasoo ay u dirsan jirtay warwareyn iyo basaasid. Waxaana si aada u xoogan ay qorshahaasi u bedeshay mar dambe kadib markii ay samaysay howlgalkii hogaamiye kooxeedadii ay midaysay. Ugu dambeynna hogaamiye kooxeedadii dalka ayay ka dhigtay urur, dabadeedna waxa ay ugu talagashay inay la dagaalamaan kooxaha argixisada, taasuna waa fashilantay. Dabadeedna dowladda Maraykanku waxay ka wareeshay in ay jirto dowlad kumeel gaadha oo lagu soo dhisay magaalada Nairobi duleedkeeda bari ee Mbagathi, halkaasna uu hogaaminaya madaxweynihii dowladda federaalka ee kumeel gaadhka ahayd, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Dabadeedna dowladda Etoobiya ayaa u isticmaashay ciidankeedii proxy ahaan. Inkasta oo Cabdullaahi Yuusuf uu dalbaday ciidan 20,000 gaadhaya oo caawiya, haddana si kastaba ha noqotee ugu yaraan 15,000 oo askari oo ciidamada Etoobiya ayaa Soomaaliya soo galay. Tan iyo intaasina dowladda Maraykanku siyaasad ahaan waxay taageertay in la wiiqo waxay ugu yeedhay laba kooxood oo huwan ah oo kala duwanaabay yidhahdeen oo kala afkaarah. Koox waxaa hogaaminayay dad damacdoona oo siyaasadda Soomaaliya dan iyo heelo kala ahaa, oo ah dad ay ugu yeedhay qunyar socod. Kuwana waxay sheegtay inay ahaayeen argagixiso caalami ah. Markii dambena waxay u kala baxeen isbahaysiga dib u xoreynta dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kooxdii loo yaqaanay Al-Shabaab. Dabadeedna labadaa laftooda ayaa usii kala baxay Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab. Tan iyo intaasna dowladda Maraykanku waxay xoojisay inay Soomaaliya la shaqeyso. Dabadeedna dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer waxay isku dayday in hanaanka dib u dhiska ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dowladnimada, ay taageerto. Soomaalida ayaa in badan wax ka dhamaan waayey. Ugu dambeynsi dowladda Maraykanka ayaa u aragtay fursad aada u fiican kadib markii ay timid dowladdii tan ka horreysay, taasoo ku dhawaaqday inay dhisayso dhismo ciidan oo wadanka amnigiisa la wareega. Dowladda Ingiriiska oo markii u horreysay lagala tashan jiray arrimaha Soomaaliya ayaa lekad ku ahayd dib u dhiska Soomaaliya, waxayna Ingiriisku weligoodba diidanaayeen oo ay leeyihiin taariikh soo jireena oo ay kaga hor yimaadaan dhismaha ciidan xoog oo dalka Soomaaliya uu yeesho. Ingiriiskuna waxay tuunsan yihiin in Soomaaliya oo ciidan xoogan heshay ay ciddee doonta ku dhababaceed karto, sidii dhacday sanadkii 1977-kii. Inkastoo Soomaalidaasi ay ka duwan tahay tan.
Waagaasi oo aysan lahayn gebi ahaanba yuhuuntii iyo aragtidii hogaamiyaashii Soomaaliyeed ee toddobaatanaadkii. Haddana si kastaba ha noqotee, saameyn taban iyo mid togan ayay ku yeelatay Soomaaliya dagaalkii 1977-kii. Ingiriiska oo aada u ilaaliya in wadamadii uu gumaystay, gaar ahaan kuwa la dagaalamay ee ciidamada kaga hor yimaadeen, gaar ahaan Soomaaliya oo kale, aysan dib madaxa usoo qaadin laajiga taariikho hore iyo inaysan dalku aysan yeelan awood. Haatan dowladda Maraykanku waxay u egtahay inay daashay markii sanadkan bilowgiisii iyo dabayaaqadii sanadkii hore ay soo baxday fadeexadii boobka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed raashinkooda uu Maraykanku bixinayay. Dowladda Maraykanka ayaa dibinta qaniinsaneed, waxayna u arkaysay in ay gebi ahaanba deelqaaf tahay taageerada noocaas oo kale ah. Hase yeeshee, dowladda Maraykanka weli ma aysan jarin deeqihii badankoodii, inkastoo ay qaar ka mid ah ay gocatay. Si kastaba ha noqotee, dowladda Maraykanku dhowaan waxa ay sidoo kale faragelisay arrimaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u waday dagaalka, waxaana dowladda Maraykanka iyo Turkigu ay talooyin ka bixiyeen habka dagaalka Al-Shabaab, waxayna kula taliyeen Xasan Sheekh Maxamuud in uusan qaadan qorshe aada u khatar badan oo ciidanka dalka Soomaaliyeed gaagontiri kara. Laakiinse isaga oo gebi ahaanba u ekaa inuusan qofna dheg jalaq u siinaynin ayuu galay dagaalkii. Waxaase la joogaa 2 sannadood iyo bar kadib, iyadoo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu gabawareeyey afaafka dagaalka, sidoo kalena ee Al-Shabaab ay la hadhay inta badan qalabkii. Waxaana la joogaa xilligii loogu talagalay in ciidanka ugu dambeeya uu ka baxo Soomaaliya, oo maalinta beri ah ay ugu dambeysay 2024 31-da bisha December. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii uu ka shaqeeyey laajligeed ayaa afka ciidda u daray. Dowladda Maraykanka ayaase ogaatay in ay wadato Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu wadamo huwan ah oo hor leh oo ay doonayeen inay ku bedelaan wadamo ay u arkaan qaarkood inay dadaaleen oo aysan siyaasad gaara Soomaaliya ka lahayn, sida gaar ahaan wadamada Burundi oo kale, oo iyagu ka mid ahaa wadamada go'aamiyey inay iskaga baxaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku tilmaamay in ciidanka Burundi ay ahaayeen haliyeeyo naftooda u horay Soomaaliyana weligoodii allahood ay ka hay doonto abaalkaasi una abaalceli doonto maaley noqotaba. Inkastoo laga arkayay hadalka wasiirka tacadun aad iyo aad u weyn iyo weliba dabacsanaan, haddana waxaa ka muuqatay inuusan xallin tabashada wadankaasi ay ku aadaneen in ciidankooda ugu yaraan loo quuro tiro isdifaaci karta. Dowladda Maraykanku markii ugu horreysay ayay ka hadashay sababta ay uga gaabsatay inay gebi ahaanba u codeyso qaraarka lagu meelmariyey howlgalka taageerada xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. War-saxaafadeed korkii dambe lagu faahfaahiyey islamarkaana lagu qoray bogga rasmiga ee dowladda Maraykanka ee Qaramada Midoobey ay ergadoodu ku leedahay ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu go'aansaday inuu ka fiirsado taageerada qaraarka sababo la xidhiidha shuruudo aan weli laga fulin waxay ugu yeedheen Soomaaliya si loo meelmariyo qaraarka 2719. Waxaa kale oo Maraykanku uu walaac aada xoogan uu ka muujiyey waxa uu ku yeedhay qaabka dhaqaale ahaan loogu talagalsan yahay ururkan cusub iyo xubnahan. Si kastaba ha ahaatee, uma codayn karno qaraar adeegsanaya hab cusub iyadoo si buuxda aan loo tixgelinaynin dhammaanba ujeedooyinka ku aadan miisaaniyadda laysku daray sida ku cad qaraarka 2719. Waa in gebi ahaanba aada looga fiirsadaa in habraacyada ugu wanaagsan ee nabad ilaalinta uu maray qaraarku, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Maraykanku wuxuu sheegay inuu sanadkii 1.2 bilyan oo doolar oo lacaga uu taageer ahaan u siiya Soomaaliya marka la isku daro lacagta gargaarka iyo ta siyaasadda iyo sidoo kale tan kale ee xasilinta dalka. Hase yeeshee, Maraykanka ayaa tuhunsan in gebi ahaanba dadaalada oo dhan ay fashilinayaan kooxo canaasiira iyo qaswadayaal siyaasadda Soomaaliya ugu tunka weyn. Haatan waxay u muuqataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay arrintu kusii xumaanayso, Soomaaliyana uu ka takhalusay hanaankeedii. Tan lama garanayo cabsideeda meesha ku dambeyn doonto. Waxaa laga baqayaa inuusan Maraykanku intan uusan ku ekaanin ee uu jaro dhammaan taageerada qorshaha dhinaca nabadgelyada ee Soomaaliya, iyo in sidoo kale Maraykanku isweydiiyo, maadaama aysan jirin ciidan Soomaaliyeed oo hana kara nabadda iyo xasiloonida dalka, waa maxay sababta ay usii bixinayaan balaayiin doolar? Tani waxay sidoo kale cabsi iyo waddan kurkur ku noqon doontaa in Maraykanku ka fiirsado inuu lasii shaqeeyo xukuumadda magaalada Muqdisho. Maraykanka tuhumada kaliya ma aha kuwa ku xeeran, wuxuu kaloo si aada Maraykanku u diidan yahay qorshahan la dedejinaya ee wadamo hor leh oo aan Soomaaliya horey u aqoon, qaarkoodna ay ka leeyihiin siyaasado dhinaca proxyga ah ay wadanka ku yimaadaan. Wuxuuna sidoo kale Maraykanku diidan yahay qorshayaasha loo maray hanaanka dhinaca bicgeynta ceelasha shidaalka oo ay ku tilmaameen in la xaraashay qaarkood.